Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hanuunka iyo ka mid noqoshada balaayiinta Islaamka ee dunida ku nool waa hadiyad uu Eebbaheen ugu deeqo addoommaha kuwiisa uu jecel yahay. Kani waa Wadhii, haddana loo bixiyey Cabdulaahi. Waa shaqsiga aynu ka hadlayno ee maanta Ilaahay tusay waddada toosan ee Islaamka, wuxuuna ka mid yahay qowmiyadda Tigreeg ee dalka Itoobiya. Duhurnimadii maanta ayaana towxiidka lagu qabtay maxkamadda shareecada Islaamka ee degmada Caabudwaaqa. Cabdulaahi ayaa caawiye ka ahaa gaari xamuul oo ka yimid gudaha Itoobiya. Qiso qabsatay saacadihii uu joogay Caabudwaaq ayaana sababtay islaamnimadiisa. Haddaba waxaa goobta kula hadlay Cabdulaahi islaamnimadiisa kadib guddoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq oo u sharaxay shanta tiir ee islaamka ee looga baahan yahay Cabdulaahi.
Maxkamadda degmada Caabudwaaq waxa ay maanta u qabanaysaa towxiidka walaalkeen oo soo galay diinta Islaamka. Waxaanana rabanaa in ma garanaysaa aan u sheegno shahaadada kadib. Waxaan rabnaa inaan u sheegno waajibaadka saaran iyo faraaisha saaran baan rabnaa inaan u sheegno. U turjumya.
አሁን ስበለ አሁን ሙስሊም ነበር አይደል?
ክርስቲያን ነበር።
ክርስቲያን ነበር። አሁን ደግሞ ሙስሊም ነው። ታውቃለህ? ያ ሃይማኖት ሙስሊም ፍቃድ የተሰጠው ካልሰጠን ይናገራል እኮ።
Waajibaadka saaran qofka muslimka ah, shahaadada waa albaabka laga soo gala diinta Islaamka.
ዋናው አሽሀዱ አን ላ ኢላሃ ስትበል ሰው በሩ ላይ ነው የሚገባው ሃይማኖት።
Diinta Islaamka shan tiir ayay ka kooban tahay. Shahaadadii hadda aad gudatay waa midda koobaad wey.
ሃይማኖቱ አምስት ቦታ ላይ አሁን አንደኛ መጀመሪያ ነው መገባው ብለህ ጀምራል።
Ruknigaas koobaad oo aad gudatay oo shahaadada ah waa midda aanu ku walaalownay oo aan ma garanaysaa muslimiin ku wada nahay.
አሁን አንደኛ ስትገባ ለእናንተ እና ዓለም ያለው ሙስሊም ወንድማሞች ነው። ላኢላሃ ኢለላህ ብቻ ነው ሙስሊም ነው።
Dhammaan dadka muslimiinta oo dunida joogto kelimadda laa ilaaha ila Allah ayaa walaalaysay.
ዓለም ያለው ሙስሊም ላኢላሃ ኢለላህ ብቻ ነው ወንድም አድርገው።
Waajibka labaad oo ama rukniga labaad, tiirka labaad oo Islaamka uu ku tiirsan yahay waa salaada.
ሁለተኛ ቦታው ሰላት ነው።
Waa shanta salaadood oo kale ah salaada duhur oo ah salaadii ugu horeysay oo la farad yeelay, waa midda haddeertaan aan tukan rabno, salaada casar, salaada maqrib, salaada cisho iyo salaada subaxa. Tiirka saddexaad oo ay diinta Islaamka ku taagan tahay waxaa weeye sekada.
ሶስተኛ ቦታ ደግሞ ሰኩ ነው። ጾም ጾም ነው።
Waa maal dadka aqniyada ah laga qaadayo, fuqaradana la siinahayo si Islaamku isku kabo.
ሀብታም ይወስዳል፣ ድሃ ይሰጣል። ሙስሊም ማለት ነው።
Tiirka afraad oo ay diintu Islaamku ku taagan tahay waa in la soomo bisha Ramadaan, waana bisha sagaalaad ee sanadka hijriga.
አራተኛ ደግሞ ጾም ነው። ስንተኛ ወር ሂጅራ ጾም ነው።
Waa bisha sagaalaad oo sanad walbo hijri ah bishiisa sagaalaad waay soomka.
ዘጠኝ ወር ይመጣል።
30 beri inay noqoto way yar tahay, 29 ay u badan tahay, 30 berina way ku dhammaataa.
29 በቂ ነው፣ ግን 30 አንዳንድ
Tiirka shanaad oo ugu dambeeyo oo ay ku taagan tahay diinta Islaamka waa in aad soo xajisid oo xajka beytka Ilaahay aad tagtid inta noloshaada amar.
ላይ ያለው መጀመሪያ አምስተኛ ወደ ሀጅ መካ አምስተኛ አምስቱ
Beytka Ilaahay oo Kacbada ah oo ku yaalo Maka Mukarama inaad cumrigaada, waqtigaada, noloshaada inaad hal mara tagto yaa kugu waajibayso, waa haddii aad awoodid.
ብር ካገኘ ትሄዳለህ፣ ካለ አወት ካገኘ ግን አሁን መጀመሪያ እንደዛ ሙስሊም ሆነ።
አዎ፣ መሆንም አለበት።
አዎ።
Intaas weeye tiirarka islaamku, intaas weeye shanta tiir oo islaamku uu ku taagan yahay.
ያ ሙስሊም እንድታለ
Darawalkii gaariguu la socday Cabdulaahi ayaa dhankiisa ka warmay sababta Cabdulaahi ku kaliftay inuu maanta islaamo oo kusoo biiro diinteena suuban ee naseexada islaamka.
Magaciisa waxaa la odhanaya Wandhiye. Dabeetana ad muddo imika 3 habeena sas buu yeeshay. Inta hore marna meel baan wada joogin, laakiin xalay baan wada joognay. Xalay 10 jeer buu kiciyey isagoo iga qabtaa aniyo inan kale. Markii dambe aan fadhiisiyey, qur-aan baan ku akhriyey saddexda qulooliyo faatixadan 7 jeer ku akhriyey. Ninkii markii hore igu hortay garab fadhiistay. Saaka markaan shaqaynayna garashka soo baxay, imka baxay sariirna, wuxuu igu yidhi ilaa sheekhii geyso ha dhaqaaqi. Haa, markaa maadaama qur-aankii aan ku dawoobay, go'aan baan ku qaatay guriga muslim. Haa.
Marka intee sano kale uu kula shaqaynayay?
Ani muddo yar bila shaqeysan, dambe lama shaqeyn, wax yar bila shaqeey. Sanad haa. Waxaan isku aragnay Qabridahar baan ku arkay. Marka horena bajaajiyo wax ku shaqeyn jiray. Qof weyn uu hayo isagoo bilaa camal aan arkay. Haa, isagoo bilaa camal anna inaan keeraa ila socday baa xafidooda qabtay. Maxaad ka shaqeysaa? Waxba. Gaari soo ful baan ku.
Yaasir Carafaada, TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.